Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 5 bisha Agosto sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo Sabti aan idinkugu talagalnay. Gebi ahaantii barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa sheekada ka jirta Afrika. 24 saac keliya ayaa ka dhiman wakhtigii ay ciidamada Afrikada Galbeed ee ECOWAS u qabteen madaxda inqilaabka Niger. Madaxda inqilaabka Niger oo iyaguna u qabtay wakhti inay waddanka uga baxaan ciidamada Faransiiska ee saldhigyada ku sugan. Waxay sidoo kale joojiyeen dhammaan heshiisyadii dowladdii hore ay ula gashay Faransiiska oo ku saabsanaa waxyaabo kala duwan. Haddaba xaaladda oo cirka isku shareertay, mudaaharaadyo kala duwan oo ka dhacaya waddanka Niger iyo haweenka waddankaas oo mudaaharaad weyn oo ducaa isugu soo baxay uguna baaqay ciidanka ECOWAS inaysan soo faragelin waddankooda, waxayna sheegeen in ay ka qaybgeli doonaan dagaalka lagu difaacayo dalkooda iyo hantidooda. Haddaba xaaladda guud ee waddanka Niger waa sidee? 24 saac kadib maxaa dhici doona? Warar kala duwan ayaan arrintaa idinkaga hayaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni aan idinkugu talagalnay maanta oo Sabti ah. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu gabi ahaantii ku eegaynaa xaaladda ka jirta Afrika, gaar ahaan waddanka Niger ee dhowaan uu ka dhacay afgembiga. Haddaba sida aan la soconnay, qolooyinka afgembiga waxa ay diideen inay xukunka kusoo celiyaan madaxweynihii hore ee waddankaas, Maxamed Bazoum. Wadamo la yidhaahdo ECOWAS oo markaa Nigeria madax u tahay oo Afrikada Galbeed ah ayaa ugu hanjabay 7 maalmood gudahood haddii ay ku soo celin waayaan madaxweynaha in ciidamo wadamadaas ka socda ay xoog ku faragelin doonaan waddankaas, awoodna ay ku soo celin doonaan dowladdii ay afgembiyeen militariga. Haddaba ciidankan macnihiisu waa ciidan goboleed waaye, IGAD oo kale waaye. Soomaaliya oo kale inta wax ka dhaceen ama Etoobiya oo kale wax ka dhaceen, ay IGAD inta shirto ay tiraahdo ciidankaas ayaanu kusoo faragelinaynaa waaye. Macnaha waa saas. ECOWAS ayaa la yidhahdaa. Ciidamo Afrikada Galbeed ay markaa urur ay leeyihiin ay markaa isu keenayaan waaye. Haddaba ciidankaas markii ay u hanjabeen waddanka Niger, hore waxaan u ogeyn in waddamo kale oo ay ka mid tahay Mali iyo Burkina Faso iyo Algeria iyo waddamadaas iyaguna ay yidhaahdeen faragelin laguma sameyn karo Niger. Haddii lasoo farageliyo oo ECOWAS ay soo galaan, annaguna dagaalka waa gelaynaa, dagaalku wuxuu noqonayaa mid safka saf ah. Waa cajiib. Marka labada koox maxay kala yihiin? Kooxdan Burkina Faso iyo Mali iyo Algeria iyo waa Ruush. Qolooyinkan ECOWAS la leeyahayna waxaa la leeyahay waa reer galbeed. Nimanka afgembiga Niger qabsadayna waa Ruush. Dowladdii ay horey uga rideen oo ay afgembiyeen oo hadda la soo celinaa la leeyahayna waa reer galbeed. Saas markaa u fahmo. Horeyna waa idinkugu sharaxay, haddana dee waa qofkii markaa aan aada u fahmin ayaan jeclahay inaan fahamsiiyo. Haddaba marka 7dii maalmood waa isla ogeyn in loo qabtay. Saacaddaas aan idinla hadlayo waxaa ka dhiman 28 saacadood iyo xoogaa, macnaha waqtigii ay ku dhawaaqeen wasiirada gaashaandhigga ee waddamada ECOWAS inay 7 maalmood u qabanayaan, intaasaa ka hartay. Waddanka Maali iyo waddanka Burkina Faso iyaguna waa diyaar, car waa kaasay soo geliya. Marka waxaa dhacay maalmihii lasoo dhaafay, nimankan ECOWAS la leeyahay ee raba inay farageliyaan waddanka Niger oo Nigeria madax u tahay, wafdi bay direen.
Iyagoo iska dhigaya in marka hore waan waan ay ku dayeen, kadibna ay rabaan inay xoog ku farageliyaan. Wafdigii ay u direen waddanka Niger waxay rabeen inay la kulmaan nimanka madaxda u ah afgembiga ee waddankaa lagu qabsaday. Waa loo diiday, way diideen. Waxay dhahdeen, "Waryaa, Faransiis oo hantideenna dhacaya oo tuuga ah oo waxaana baldaldalanaya ee reer galbeed ah, waxaa rabtaan waddankeena inaa kusoo celisaan? Ma idinkayo, maba idinla kulmayna," dheheen. Nimankii ECOWAS ay soo direen madaxay laalaadiyeen, waa lala kulmi waaye, waa iska laa. "Waxaa qaadi kartaan qaadaa," layidhi. "Waa soo faragelinaynaa Niger, sooma dhihin? Haa, haddee 7dii maalmood waa idiin dhammaanaysaa ee soo farageliye, wixii ka dhacaha ka dhaceen." Nimankii ECOWAS waa laabteen. Hadda marka waxay leeyihiin ciidamaa isku duwaynaa, waa gelaynaa. Haweeney wasiirka arrimaha dibadda ka ah waddanka Senegal ayaa sheegtay in dhankooda ay ciidamada diyaariyeen, Nigeriyana ciidamada waa diyaarisay. Waxay yidhaahdeen waa gelaynaa. Haddaba aad gashaan ma xumee, maxaa ka dhalan karaa laleeyahay? Marka waddanka Niger iyo waddanka Nigeria waa deris, ha isku qaldina. Niger waa meesha afgembigu ka dhacay, Nigeriana waa waddanka weyn ee Afrika ugu dadka badan oo hadda ECOWAS hormuudka u ah oo macnaha leh waa gelaynaa meesha, waa gelaynaa. Marka Nigeria, marka gobollada soo xiga Niger waa gobollada dadka muslimiintu degan yihiin. Shimaal Nigeria la yidhahdaa, waqooyiga Nigeria. Marka dhinacan Nigeria oo Niger dariska la ah dhan muslimiina degan. Muslimiintii waa qayliyeen. Marka waxay yidhaahdeen, "Waay dalkan muslimkaa u weeraraysaan?" Madaxweynaha waxay yidhaahdeen, "Waxaa ka timid adiga dhinaca koonfurta, waqooyigan iyo waxa kan dadkan waxba kaama gelin. Annaga dadkan waa isleenahay, waa dad muslimiina, waa dadaa derisnahay, annaga dagaal mana loo abuurayo." Sheikha ugu weyn dhinaca diinta Islaamka ee waqooyiga waddanka Nigeria ayaa arrintan aada uga carooday. Kadibna waxaa lasoo dhigay warbixinno uu kaga digayo dowladda waddanka Nigeria inay faragelin ku sameyso arrintan. Sheikhan waxaa la yidhahdaa Asheekh Ibraahim Cali. Wuxuu leeyahay dagaal lagu qaado waddanka Niger wuxuu burburin doonaa waqooyiga Nigeria. Madaxweynaha Nigeria waxa uu isagu ka yimid qabiilka la yidhaahdo Yuruba oo dhinaca koonfurta Nigeria degan. Marka wax ka galay ma jiraan dhibaato ka dhacda waqooyiga Nigeria, taasna annaga kama yeelanu le. Fiiri, waa bilaabatay. Nigeria gudaheeda muslin iyo gaal loo kala baxaa. Xaalka meeshii ugu xumeedu maraa Afrikada Galbeed caadi ma aha, waxbaa ka soo socda. Dowladooday u hanjabayaan, waxay leeyihiin annaga waqooyiga Nigeria degnaa, xuduudkeenna waxaa nala degan dadkan muslimiinta ee Niger. Madaxweynaha halkaasaa ka timid, wax kaa galay ma jiraan, jaa waa la kala baxay Nigeria. Marka Nigeria haddii dagaalka xataa soo gasho, gudaheeda dhibaata ka dhici doontaa lee, aa loo kala bixi doonaa muslin iyo gaalo. Dhibka marka ugu weyn halkaasaa marka baashii ka qaraxday saacadihii ugu dambeeyay. Marka waxaa dhacay, sida uu qorayo telefishinka waddanka Faransiiska ee la yidhaahdo Faransa 24, wuxuu leeyahay waddanka Niger kooxaha wax afgembiyey waxay joojiyeen dhammaan heshiisyadii militariga ee lala galay Faransiiska, waxayna ku baaqeen oo ay wacad ku mareen inay ka jawaabi doonaan weerar kasta oo cadowtinimaha oo waddankooda lagu soo qaado, ciddii doonto ha soo qaado. Waa ujeedaa heshiisyadii hore marka waxaa ku jiray nimankan Faransiiska dee uranium iska dhuuqayeen, khayraad. Marka waxay leeyihiin koox la rumaysan yahay in halkaa ayaga ay ku abuureen oo la yidhaha Daacish, oo maaragtay waa la diriirnaa ay ku joogeen meesha saldhigyada waxa ay uga samaysteen Maraykan iyo Faransiis iyo waa kooxdaas. Kooxdaas marka Ayay waxay dhahan waa la diriraynaa. Marka heshiisyo kooxdaas oo maaragtay ku saabsan iyo waxyaabo wax wada qabsiya iyo ciidanka la tababarayo, waxaasaa heshiisyadaasay marka ku joogeen inay saldhigyada ku deganaadaan nimankan. Marka waxay idhahdeen dhammaan heshiisyadii dowladdii hore idinla gashay waa kansalnay, ciidankiinana muddo 3 bilooda ku qaata, haddii kale waa laynaynaa. Saldhigyada maadaama afar saldhig ay degan yihiin oo ciidan badan uu ka joogay oo hub badan uu ka yaallo, naga baxay dheen, ma idin rabno. Marka sheekada waxaa cirka kusii shareeray, haddana wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa war ka soo saartay markii la yidhi heshiisyadiinii waa la kansalay. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda Faransiisku waxay leedahay madaxda waddanka Niger ee sharciga keligood ayaa iyagu markaa heshiisyada kansali kara ee maaragtay militariga ee Faransiiska lala galay. Macnaha waxay leeyihiin dowladdii hore ee sharciga u aqoonsanahay, kuwaan Mooriana u aqoonsanahay afgembiga ku qabsaday, kuwaas horaa kansali kara, bas kuwaan waxba ma naga kansali karaan. Macnaheeda waa joogeynaa, waa waddanka, kuwaana ka baxay dheheen. Xaalku marka halkaas isaguna wuu ka tafan yahay, meel xunay maraysaa. Nimankii afgembiga marka waxay la hadleen shacabkii. Shacabkii waxay yidhaahdeen annaga waxaan rabnaa waddankiina inaan dadkan ka saarno oo khayraadkiina iyo wixiina la daldalanaya, adinkaa gaajeysan, adduunka dhibaato waddamada ugu saboolsanaa ku jirtaan, uraniumna waa haysataan, marka wixiina in lasoo dhiciyaa la rabaaye. Waa kaas, dadkii waa kaceen, dadkii oo dhan waa kaceen, mudaaharaadyo isdaba jooga militariga lagu taageerayo, faragelinta Nigeria ay soo wado iyo kooxda ECOWAS ma ogolin la leeyahay. Sheekada ugu xiisaha badneed marka waxay ahayd mudaaharaad waxaa isugu yimid dumarka keliya. Dumarka waddanka Nigeria ayaa garoonka iskugu yimid ciyaaraha, hooyooyinka, gabdhaha, halkaasaa la wada yimid, qaar ah xataa carruurtoodii soo qaatay. Markaasaa waxay ku hanjabayaan, waxay leeyihiin rag keliya idin lama diriri doono, haddaad soo gashaan waddankeenna oo cadowtinimo iyo khayraadkeena u imaata, annaga dhan waa dagaalamaynaa. Nimankan Faransiiska hanaga baxaan, waddankeenna annagaa iska leh. Nigeria haddii lagu soo wado adigii iyo Senegal iyo imaada, annagaa dagaalamayn. Waa ducaysanayaan, ilaahow waddankeena noo badbaadi, ilaahow waddankan kuwa kusoo duulaya naga qabo, ilaahow gaaladan naga saaray leeyihin. Ducada ay akhrisanayaan iyo sida nashaadka uga muuqdo, iyo weliba waxaan aada u jeclaystay xijaabka, maasha Allah. Niger waddanka la leeyahay ee hadda la rabo in la weeraro oo Faransiisku hantidooda boobayo, arka haweenkooda say u yaallaan, say diinta ugu dheggan yihiin, arka.
يقعن على الأرض إلا بإذنه. من شر الأشرار، من شر الأشرار، من شر الأشرار وجنودهم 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 وأتباعهم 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 وأشياعهم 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 من الجن والإنس. اللهم كن لنا جارا من شرهم، اللهم كن لنا جارا من شرهم، اللهم كن لنا جارا من شرهم. جل ثناؤك وعز جارك وتبارك اسمك ولا إله غيرك. اللهم احفظنا واحفظ بلدنا نيجر، واحفظ بلدنا نيجر، واحفظ بلدنا نيجر من كل ذي شر ومن كيد الفجار، ومن كيد الفجار، ومن كيد الفجار، ومن طوارق الليل والنهار، ومن طوارق الليل والنهار، ومن طوارق الليل.
Waa tahay marka xaaladdu marka halkaasay maraysaa, waa arkaysaan xaaladdu way kacsan tahay. Waddamada Afrika waxaa laga baqayaa safka saf. Nimankii muxuu ahaa ECOWAS gadaala laga riixayaa, reer galbeedaa riixaya, gala gala ay leeyihiin. Waxay rabaan Afrikaankan inay isku baabi'iyaan, kadib markaa iyagoo ay yimaadaan. Maali iyo Burkina Fasona waxay yidhaahdeen haddii lasoo galo Annagana dhankeena ka gelaynaa. Xaaladdu marka halkaasee mare, waqtigii ay qabteen waxaa ka dhiman dhowr iyo 20 saacadood. Xaalku cirkuu isku shareeray. Haddaba wixii meesha ka dhacaya iyo sida ay wax usoo kortaan, usoo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba maxay idinla tahay waddankan muslimkaa ee Niger oo dadkiisu aa aragteen oo hooyooyinkiisii aad aragteen ducaysanaya, waddankooda u ducaynaya oo dagaalkan ka qayb galaynaa leh, iyo Faransiis oo leh ma ka baxayno, waa iska dhuuqaynaa waxa kan? Soo qora aragtidiina iyo fakarkiina. Ha loo duceeyo waddanka Niger iyo dadkiisa muslimiinta ah. Xaalad halisa ayay ku jiraan, in Ilaahay uu badbaadiyo. Barnaamijkii waa naga intaa. Fadlan intaadan ka bixin, like iyo share ha iloobin. Barnaamijka mar walba saar. Haddaad ku cusub tahay YouTube-kana, subscribe saaro si barnaamijyadeena wanaagsan aad mar walba u hesho. Haddaad ku cusub tahay Facebookana, sidoo kale follow garey. Inta aan mar kale kulmayno saacadaha soo socda iyo barnaamijyo kale, sidaa iyo nabadgelyo.